Xisbiga Waddani oo muddo 3 bilood ka badan gobollada bariga kaga jiray dadaal xooggan oo ku xayndaaban sidii uu ugu diyaargaroobi lahaa doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo dalka ka qabsoomaya 13-ka bisha 11aad ee sannadkan, ayaa mar kale bilaabay inuu wacyigelin ka sameeyo bari iyo galbeed, guud ahaan gobollada dalka. Arrintaas oo sida muuqata hadda uu ku kasbaday taageerayaal dheeraad ah oo ka dhiidhiyey dheeldheelka iyo sida dhibta yar ee dalkoodu usii dhex muquuranaya dhabbihii ay ka digeen indheergaradka Somaliland. Madaxda sare ee xisbiga oo arrintaas ka duulaya ayaa u jarmaaday gobolka aqoonta ee Awdal 18-kii bishan aynu ku jirno. Dila, Boorama, Baki, Qulujeed, Boon, Gargoorey, Ceel Baxay, Habaas, Cabdiqaadir, Xariirad, Lughaya iyo degmada Saylac ee xarunta gobolka Selel ayay cagta dhigeen wafdiga xisbiga Rajada Shacabka oo socdaalka lahaad iyo guura ah ku gaalaabixiyey deegaanada gobolka aqoonta ee Awdal iyo gobolka xeebta dhaca ee Selel. Wafdiga xisbiga Rajada Shacabku iyagoo sii wata socdaalkooda waxa ay degmo degmo iyo tuulo tuulo u istaageen dhammaanba meelaha ay mareen, iyagoo shacabka iyo siyaasiyiinta saamaynta leh ee deegaanadan ay si milgeleh u qaabileen.
Irana waa habeen dhalad dhulkuu sugaye, dhammaantiinu sara kaca. Dholbari ka hora dhanka loo nageeya, dholbari ka hora dhanka loo nageeya. Irana waa habeen dhalad.
Awdal oo nasiib u yeelatay barbilowga safarkan oo la magac baxay Wadajir Waxqabad iyo Walaalayn, oo musharaxiinta madaxtooyada ee xisbiga Rajadu ay wehelinayaan guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda heer qaran iyo heer gobol ay ku marayaan guud ahaan gobollada iyo degmo doorashooyinka dalka, ayaa shacabka labadan gobol si aan loo kala hadhin ay ugu soo dhoweeyeen dhammaan deegaanada ay wafdigu mareen. Reer Awdal waxay si midaysan u muujiyeen dareen isbeddel doon. Waxay direen dhambaallo saadaal u ah in daruuraha libta iyo guushu ay Waddani u dallaalimeen. Doorashada 13-ka Noofembar ka horna durbe waxay u muuqataa in hanashada dareenka dadka reer Somaliland, siiba kuwa gobolka aqoonta, lagu kala calaf qaaday. Wafdiga xisbiga Waddani oo Awdal iyo Salal ku sugnaa tan iyo 18-kii bishan aynu ku jirno ayaa siyaabo gaargaar iyo wadar ahba ula kulmayey dadka deegaanka. Waxay dhegaysteen baahiyaadka ay qabaan, waxaana ay ka gunteen weedho ku saabsan sida dal, dad iyo dowladba loogu baahi qabo isbeddel lagu sameeyo nidaamka hadda jira. Madaxda ayaana ka jawaabayey dhammaanba ereyada ka imanayay shacabka, iyagoo u sameeyey ballanqaadyo ku qotoma dhiganaha uu ku qodobaysan yahay barnaamij siyaasadeedka xisbigu.